Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan isla eegaynaa filimka weyn Hari Hara Veera Mallu oo Pawan Kalyan hogaamiye kaya af Soomaal laga soo dhigay xalay. Badankeen aan wada daawanaysaa ka warqabtiin. Akhyaar raalli ah, weli codka iska xiran maalmahan. Waxaa waaye guri jooga iska noqda, xaafadan iska joogay. Magaalada waxaa isaga jira hargab iyo lafa xanuun iyo waxaas. Marka waa dambi dhaaf Allah nooga dhig wixii nahaye, laakiin sheekooyinkan waxaa awoodna waa iska baashaalaynaa si aan saaxiibada isaga warheyno. Haddaba Pawan Kalyan xalaa daawada, ciyaar qiimo badan, filimkiisa Hari Hara Veera Mallu. Wax allaale wixii laga qoro idil kulli waa run iyo wax kale ugu dareemayo. Codka ay xiran maahane Pawan Kalyan karbaashsan ugu wado waaba ku dhameyn lahaa muuqaalka. Hari Hara Veera Mallu sidoo ku bilaabana filimka muxumo, saldhigga sheekada muxumo, dahabkaas Kohinoor dabcan uu raadinayo, tiimka soo raacayaan, waxaasoo idil halfka hordhama filimka ku socdo not bad, muxumo. Laakiin markii la dhaho safarkaa lasoo galaa filimka lagu ciyaar, xaqiiqatan waxaa laga qoray oo jimcadii ka sheekeysana khamiistii meelahaas waxaa ku arkaaba ka daranba, sababta safarka qaabdaro filimka VFX na ma lagu tayan. Waxaa u maleysaa wax jini jini oo meel lagu jira umaleysaa. Waxaa iska dhaanta meel caadi inay ku jiraan oo VFX kan boojada iska daan. Horta VFX ka poor waay. Ma film weyn oo worst VFX ki ugu xumaa arka waa kama Pawan Kalyan kana sameeyey. Waxa kale sheekada dhanba wax micnaa socod socod inta safarka lagu jiro wax micnaa ee leedahay twist antaan male. Pawan le dad u tagaya meel gaajo, dad baahan oo biyo siinaa, cunto u qaybinaa, saaxiibadiis yaa tahay dhahayaan hebelow aniga waa uu ka sheekeynaa, wuxuu ahaan jiray Veera Mallu inuu ahaan jiray, waxaasoo ka sheekeynaa. Sidoo kale markii la fiirsho marow bahala dawac markuu dawacooyinka xataa ka celinaya VFX si loogu tagayay caadi ma aha. Wax hal xabo oo ka jiro qeybta labaad male. Wallahi markii la dhahayo producerka wiilkiisa Jyotika Krishmiya uu dhiibay oo ku baashaala qeybta labaad, been maba ahayn. Second halfka dambe baaba hal xaba ka jira male. Waxaa iga sii darnaay markii la dhahay xoogaa hal mar wuxuu roon yahaaba markii ay soo galaan meesha ee boqortooyada Mugaal ka tira dadka dabcan lacanaada waxaasi Pawan Kalyan oo dagaalamaya. Horta actionada filimka ma xumo, markasta oo action uu Pawan sameynaya brilliant waa qaabka oo loo sameeyey, laakiin maxay kugu taalaa? Hal xabo sheeko filimka uu leeyahay ma jirto. Hal xabo oo nuxur dareenkaaga istaajinaya filimku ma jiro. Waxay ugu sii darneedba Ultimate waa the worst climax film ma arka. Waa weligii intaa film daawanaya kan ka xun Ultimate weligii maan arkin, sababto eh Pawan Kalyan iyo tiimkiisa waa soo baxaan, waxay soo aadayaan Bobby Deol iyo ciidankiisa boqortooyadiisa xoraan weerar kusoo qadaan boqortooyadii Mugaal dhanbo. Waxaa leeyahay meesha duufaana ka kaceyso, meel yar isugu soo harayaan ciidanka, xataa Bobby Deol isku haraan, duufaantii kala dafayso, Pawan iyo ciidankii la socdeen duufaantii qaadayso. Sheekadii RR camal waxay keeneen katiinad dheer, Pawan qabsanaa, duufaanta ka badbaadaya, Bobby Deol lugta katiinada kaga dhiciro, Pawana gacanta ka qabanaya, ayagoo gacan saas ku haystaan oo iskuurayaan oo filimka dhamaana waxaa lagu leeyahay isku diyaaray qayb labaad. Weligay waxaasoo kale ma arkin. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Warkaas film ma ahan kii ugu xumaa aan arko aaba Ultima soo ku dhamaaday. Waxaa la rabaa at least xitaa meesha wax qayb labaad loo dhigay malaha. Pawan Kalyan wuxuu u socdaa sheek ahaan inuu Bobby Deol kasoo badbaadiyo oo wadaadada Hinduuga wato ku jira Satiraaj meel ugu xiran yihiin. Ha u tago, ha la dagaalamo Kamram, ha istumaan, kadibna hadduu soo Satiraaj soo badbaadi kara soo badbaadiyo, meesha ha ku dhamaato sheekada. Laakiin wax hadda qayb labaad maxaa la daawanaa? Bal ii sheegay, qayb labaad maxaa la daawanaa? Sababto eh Pawan Kalyan Bobby Deol gacmaha isku haystaanoo oo dabcan katiinada lugaha kaga xiran yihiin, duufaanta socotaa, waxaa le dagaalkaa bilaabanaya. Kasoo qaadba duufaanta istaagta, waa istumeen, maxaa meesha kasoo baxaya? Bobby Deol laga raayay, Pawan Kalyan wuxuu soo badbadiilay ma aho Satiraaj iyo kuwii Hinduuga la socdeen. Wax kale oo hadda twist antaan kale oo meesha ku jira maba lahanbo. Wallahi kana iyo lacagta gasha 200 oo maa zaada karo waxaana gashaa lagu leeyahay. Filin ma ahan, filin ma aha kan. Worst Pawan Kalyan uu sameeyo waa qeybta labaad dhanba baaba, waa zero star. Waa qeybta labaad. Halfka horaaba romba oo laba xidig ah ku siiyey sida filimka macquul u ahaa. Iyo ninka Bobby Deol lahaana Ilaahay amarkiisa waxaan kala yaaba lacag ma u daran. Horta markii runta laga hadla, markuu asi kaamirada soo galo, xanaaqa, energyga, kartida ka muuqato waa brilliant waa, laakiin maxayba siiyanba waqti yaroo kooban ku jira, afartoo jeer meel shantoo jeer uu soo baxaa. Xoogaa markuu soo galo xamaasadu le intensity raganima ka muuqato oo Bobby soo galo waa la dareema, laakiin wax badanoo micnaha oo meesha uu ku lahaa ma jirto. Runta haddii laga hadlo, qayb labaad haddii loo dhigayo ma sheegin, qayb labaadna wax meesha yaala ma lahan. Bobby Deol performancegiisa, yes, waa aggressive uu yahay, xanaaq uu ka muuqdaa. Hadduu shaashad soo galo nin rag inuu soo galo waa la dareemaa, laakiin kuma badno filimka, maba ku badnaba. Pawan Kalyan wadaadka iska socda leh maskiinka waaye, xanaaq xataa iyo raganimo iyo karti ma laha. Markuu dagaalamaya bisuu fiican yahay, laakiin dialogue kulul kuma hadlaayo, karti kama muuqato, asi dhanba quduuc quduuc waa si uu aamusan u dansan yahay. Ruuxaas film maan iga wad, laba xidig le waayo anaa asiiba Hari Hara Veera Mallu. Ma aqaan haddii si kale halfka hore la dhahay three star hala siiyo, laakiin dhankayga laba xidig waa. Weliba worst waxa eeba halfka dambe dhan markii safar lasoo galo hal xabo oo filimka jira male, baaba caadi ah waa.
Iga tag, iga tag. Midda kaleetana xoogaa waa fahmay Hinduug waxay filimka ay ku leeyihiin qeybaha dambe ay u lahayeen liidan waxay tahay boqortooyada Mugaala. Dabcan waxaa lagu tusayaa awoodda ay lahayeen, sida Hinduug u karbaashayaan camal, inay waxay mandarada tagaan iyo asnaamta ka aruurinayaan, ka gubayaan iyo waxaas iyo noocaas xoogaa loo dhigay adeegaas oo boqortooyada Mugaal lasoo bandhigaya inay Hinduuga diideen waa laga yaabaa. Laakiin hadda micno badan ee meeshaas sameynaysana malahan oo filimkii nuxurkii uu Pawan Kalyan u socdo maba la gaarinba, ajandihu ninkan u socda xataa lama gaarin. Ar maxaa meesha film ku baaba'ay? Filin ma ahayn kaas, filin ma ahayn, emotion ma lahayn, twist and turn khiyaano ma lahayn, wax wow factor kuma arkin, waa la iska sameeyey. 4 sano waxaas ma hadda lagu mashquulsanaa oo lasoo dhaafay? 4 years kama sugeen. Iga tag, wax la suga ma ahayn, baaba waa iga wad meeshaas uga tagaya. Laba xidigaasi wixii qof ku darsan doono ha ku darsado. Dhankayga dhan kale waxaan soo qaadanaa filimka Hari Hara Veera Mallu. 3 maalmo ganacsigiisa halkii ayuu maraa? Sabdiga wax yar sare u kac beenuu sameeyey, laakiin kama dhigno inuu filimkan badbaadaya. Meeshiisa u socdaa, burburkiisa waa la hubaa, confirm waaye. T2B maxay ka daawaceen? Soo qaadano filimkan, saaxiib yaal. Waxaa leeyahay sida hadda muuqato meel u socda ma jirto, inkastoo wax yar sare u kac uu sameeyey. Sabdigii wuxuu keenay 12 crore uu keenay ganacsigiisa guud worldwide gross. Khamiistii wuxuu keenay, saa ka warqabno, 70 crore uu keenay. Jimcadii wuxuu keenay 9.90 crore, waa iska 10 crore. Sidoo kale markii la fiirsho sabdigii wuxuu keenay 12 crore uu keenay. Saa darteed ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu maraa, khiyaarta qiimaha badan, sida xogta T2B ku daabacan, 92 crore. Xitaa weli 100 crore ma gaarin filimkan, 92 crore uu maraa ee filimka lagu magacaabo T2B, airada filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu oo T2B xogta kasoo xiganayno. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay ka heleen 58 crore. Waxay ka dhigan tahay filimkan 127 crore lagu iibsaday, 69 crore bara u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Almost 46% kaliyu lacagtii soo celiyay. Adiga Pawan Kalyan filimkiisa markay ugu yartahay 40 crore khasaare waa lagala kulmaa. Filimkan disaster waa noqonaysa u badan tahay, sababto eh way adagtahay lacagtaas inuu soo celiyo. Axad waa iska gadmaa, laakiin kadib waxaa waaye magaalka loo kala banayn doonaa, khalaas, waa ku daayay. Dhinaca kale Saiyaara wuxuu ku socdaa sida uu ku noqon lahaa all time blockbuster. Wuxuu uu sameynaya waa waali. Ku kale oo asigana oo cartoon animation oo Narasimha walow la dhahayo, Hombale Films kaleedan, asigana waxay dhahaan box office Hindi wuxuu noqonaa taariikhda filimkii ugu horeeyay animation oo fanka Hindiya blockbuster noqdo. Siduu u gadmaya caadi ma. Marka barwaaqadii box office ka soo laabatay, Saiyaara oo bini aadan wadaan iyo Narasimha oo cartoon ah oo jini jini laakiin tafaafulo asigana gadmaayo, labadaas filmna shaleemooyinka haystaan. Markaan soo qaadan maqaalka Box Office India soo daabaceen, waxay dhaheen filimka Saiyaara iyo sidoo kale Narasimha, filimka lagu magacaabo Mahavatar Narasimha, labadaba si qurux badan u gadmaayaan. Weliba Saiyaara sabdigiisii labaad wuxuu keenay 26 crore bar, waa huge. Weliba ganacsi ahaan wuxuu la mid yahay sabdigiisii kuwaad ganacsigu uu sameeyey. Haddana filimkan 200 crore ka tilaabo, wuxuu maraya ganacsigiisa 216 crore bar ayuu kusoo xareeyay 9 maalmood. Toddobaadka labaad markuu dhammaysto ama 14 cish wuxuu ku gaari doonaa hubanti ahaan 300 crore. Sidoo kale tan waxay leeyihiin sare u kaca sabdiga uu sameeyey waa 50%. Waxay ka dhigan tahay weekendigiisa labaad filimka inuu keeni doono 75 crore. Mashruucan lama celin karo. Xitaa waxay dhahan gobolada qaarkood wuxuuba ka noqda haatan filimka ugu lacagta badan, sida Bihar, Rajasthan iyo meelahaas sigaa la wareegay. Lamana filim inuu ganacsi intaan leeg uu sameyn karo projectiganeeto. Dhinaca kale waxay dhaheen Mahavatar Narasimha, filimkan Hindiga asigana oo kartoonka ah oo Hombale Films ka leedahay, wuxuu soo xariyay 3.25 crore lacagta nadiifka ah. Waa sabdigiisii koowaad, huge. Marka sarukac waali uu sameeyey, sababtoo ah maalinkii koowaad 1 crore uu keenay, labalaab ganacsigiisu ka badan yahay. Saa darteed waxay leeyihin hadda sidaas wuxuu ku noqon taariikhda film animation ah kan ugu lacagta badan. Weekendiga markuu dhamaystaan waxaa laga yaabaa 8 crore meelahaas inuu soo xareeyo. Saa darteed marka Mahavatar Narasimha sidaasuu hit ku noqdo, waxaa laga yaabaa blockbuster inuu u gudbo, sida ay soo daabacayso shabakada Box Office India. Markaan usoo laaban, waxay leeyihin box office barwaaqa ka jirto. Saiyaara wuxuu ku socdaa siduu ku gaari lahaa 400 crore ka badan. Mahavatar Narasimha asigana wuxuu sameeyey guul layaab leh. Labadan filim waxay dhaheen si aan la filin ayay guushan lixaadal u gaarin. Marka waa kaasa iska adduunya. Dhinaca kale haddaan fiirino shabakada caanka ee Box Office India, waxay soo qaateen maqaal isbarbardhiga ku sameynayaan toddobaadka koowaad filimada Saiyaara iyo Chhaava, circuit wise, marka loo gobol gobol sidii loo kala lacag badanya. Sida hadda muuqato waxay dhaheen inkastoo Chhaava uu Maharashtra ka noqday historical blockbuster, haddana filimka Saiyaara wuxuu u muuqdaa mid Hindiyo idil blockbuster ka noqonayo. Farqiga u dhexeeya labadan filimna waxay tahay dhankaas iyo dabcan waqooyiga iyo bariga Rajasthan waxaa ku xoogan Saiyaara, halka Chhaavana dhankaasi Maharashtra uu ku xoogan yahay, sida ay soo daabacday shabakada Box Office India. Toddobaadka koowaad Chhaava wuxuu sameeyey wax waali ah. Mumbai wuxuu kasoo xareeyay 109.89 crore. Saiyaara wuxuu ka keenay 47.67 crore.
Laakiin Delhi, Uttar Pradesh asigan labalaab laga badanya. Delhi UP wuxuu keenay Saiyaara 43.58 crore, Jawan wuxuu kasoo xareeyay 24 crore. East Punjab Saiyaara wuxuu ka keenay 14 crore, Jawan wuxuu kasoo xareeyay 8.82 crore. Rajasthan wuxuu ka keenay filimka Saiyaara 10.96 crore, Jawan wuxuu ka keenay 6.64 crore. CP Berar, Rajasthan iyo CP Berar si ay marka aragto waa meelaha urduflayaasha ay ku badan yihiin. CP Berar wuxuu kasoo xareeyay Saiyaara 8 crore, Jawan wuxuu kasoo xareeyay sida diiwaan gashan ee 12 crore. Central India 6.85 crore ka keenay Saiyaara, Jawan 5 crore ka keenay. Nizami Andhra markii la isticmaal dhankaasi Telugu, Saiyaara wuxuu ka keenay 8.69 crore, Jawan wuxuu kasoo xareeyay 18 crore. Mysore dhulxeebeedka ee 8 crore ka keenay Saiyaara, Jawan 11 crore. Tamil Nadu Saiyaara wuxuu ka keenay 1.91 crore, Jawan wuxuu ka keenay 2.23 crore. West Bengal 8.62 crore waxaa ka keenay filimka Saiyaara, Jawan wuxuu ka keenay 4.82 crore. Bihar 8.84 crore waxaa ka keenay filimka Saiyaara, Jawan wuxuu ka keenay 3 crore ka keenay. Assam 2.20 crore waxaa ka keenay filimka Java irada Saiyaara, Jawan wuxuu keenay 1.26 crore, halka Saiyaarana uu soo xareeyay sida u diiwaan gashay 3.25 crore, Jawana 2.40 crore. Ganacsigooda guud toddobaadka koowaad lacagta nadiifka Saiyaara wuxuu keenay 173 crore, Jawan wuxuu keenay 210 crore bar. Farqiga ugu weyn wuxuu ka jira dhankaas iyo Bombay waa maahane, laakiin inta kale gobolada waxaa muuqato saddex meelood markii laba meel ka mid ah filimka Saiyaara ayaa ganacsi badan. Marka all India haddii la dhaho, Saiyaara ayaa ku xoogan, laakiin si gaara markii loo dhaho gobolka Maharashtra, filimka Java ku xoogan. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Sacnilk waxay leeyihiin filimka lagu magacaabo Saiyaara wuxuu ka tilaaba haatan khiyaare 300 crore ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waxay leeyihiin marka filimkan siduu hadda ku socdo caadi ma aha, weekend labaad xitaa waxaa laga yaaba 100 crore dibad iyo dal inuu soo xareeyo, waa sida hadda uu ku socdo. Waxay leeyihiin shabakada Box Office India day 8 markuu dhamaystay wuxuu soo 282 crore kan waa jimcadii ganacsigiisa markii la xisaabay, waa sida Sacnilk ee dheheyso. Maadaama hadda day 9 ganacsigiisa uu ka tilaabo uu soo xareeyay, waxay dhaheen wuxuu gaaray 300 crore ayuu soo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Wuxuu noqonaa filimka labaad ee darajadaas gaaro. Vicky Kaushal filimkiisa Java 808 crore ku istaagay, haddana Saiyaara wuxuu maraa, saaxiibyaal, 300 crore. Waxay u badan tahay ilaa iyo 600 crore meelahaas, 700 crore filimkan inuu gaari doono dibad iyo dal. Marka mashruuca maha kanayo waxa uu sameynaya unbelievable waa. Marka aragtidiina balka dhiibta. Ugu dambeyntii, Vijay Deverakonda filimkiisii Kingdom goosgooska laga soo bandhigay wad ee tira ninkaaneeto qamarjinimada, raganimada, kartida ka muuqata. Dhinaca wuxuu kaga egyahay sidii Pushpa camal oo duhurka u galaa iyo balaayo u sameynaa. Dhinaca KGF uu kaga egyahay markii si loo fiirsho sida raganimada iyo qamarjida ka muuqato. Waxa leer isku dhex dara meer Salaar uu kaga egyahay. Director Gautam Tinnanuri maxaa waxaan isku dardar waa fahmi, laakiin waxaa ii muuqato meesha goosgoos adagoo very strong ka muuqdo. Sri Lanka jabhadu tagaya, mar askari waaye, mar xabsiga ku jira, mar jabhad waaye, mar keemuhu ku jiraa, 100 story saas isku dhex gashay. Marka haddii sheekada waxaas isku keena ee click dhahdo, wow factor ka soo baxa, laakiin haddii waxaas isku keena la fahmi waayana, meesha waa loo kala banaan. Anyhow, marka waxaan sugan doonaa Kingdom jimcadan soo baxaya hadduu Alla idmo iyo saameyntu la imaan doono. Laakiin goosgooskan lasoo kadgaray brilliant kadu ah, caadi ma dhinacayga waa ka helay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.